Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur oo idinkaga imaanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo heshiiskii xadgudubka ahaa ee ay galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi.
Culimmada Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey burburintii heshiiskii uu ku sheegay in ay galeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo si adag u cambaareeyey heshiiska iyo boobka baddeena ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland.
Ciidanka xoogga dalka howlgallo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab ka sameeyey duleedka magaalada Caad ee gobolka koonfurta gobolka Mudug.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa khawaarij badan ku dilay gobolka Shabeellada Hoose.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo socday Gaza xili ay Israa'iil ay qorsheynayso in ay soo saarto qaar ka mid ah ciidamadeeda.
Mar kale duhur wanaagsan. Waxaad dhegaysateen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo. Waa duhurnimo Arbacaa, 3da bisha koowaad sanada 2024-ka. Warka duhurnimo waxaa si wada jir usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Hani Xuseen Cali. Cabdiqaadir Shacab ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. U diyaar garooba qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.